Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaaga noo muujisiin. Coveriska maanta waxaa saaran City guusha weyn ay gaareen iyo waxyaabaa laga dhehe, laakiin waxaan filin doonaa marka hore shan waxyaabada laga barto guushii ee Man City ka gaareen kooxda Arsenal iyo sidoo kale aragtida macalimiinta iyo dadka ciyaaraha ka farlada waxa ay kulankan ka dheheen. Bal marka waadan ku bilaana, shabakada caanka The Mirror ayaa waxaa soo qaadatay ama ay soo qaateen five talking point, shan arrin oo laga hadlayo guushii dabcan Itixaad ku gaareen Man City, ciyaar ay ku badiyeen 4 gool iyo 1. Kevin De Bruyne geesii garoonka laba jeer shabaq uu gaaray, sidoo kale Stones iyo Erling Haaland shabaq ay gaareen. Midda koowaad ee ciyaartan laga barto waxay tahay City waxay ku jiraan foomkooda ugu fiican, cid iska celin karta male markii lasoo gaaro marxaladaha noocan oo kale. Seasonkana kuma sii jirto, waxaa le bilooyinka ugu dambeysay sida kooxdan usoo kaceen awood ahaan cid iska dhicin karta malahan. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimo badan, tan iyo bishii Febraay ilaa iminka Guardiola iyo kooxiisa guuldarama aysan ku dhicin, taasoo keentay inay dabcan haatan hogaanka EPL la wareegi rabaan. Sidoo kalena damac xoogan wuxuu kaga jiraa ku guuleysiga saddex koob. Saa darteed marka City oo waqtigooda ugu fiican ku jiraan ayay Arsenal kusoo aadeen, taasaana keentay in dabcan la dardaro ama cagta la mariyo. Dhinaca kale, qodobka labaad laga dooda waxay tahay Haaland iyo Kevin De Bruyne siday isku fahansan innaba caadi ma ahan. Haddii marar kala duwan ee dhacday in Erling Haaland la quudiyey, markan waxaa dhacday in Kevin De Bruyne la quudiyey, sababto ee markii la fiiriyo labada goolba oo Kevin shabaqa gaarsiiyey, caawinta waxaa iska lahay ninka lagu magacaabo Haaland. Sidaa darteed labadan xidig liskama celin karo waqtiga ay ku jiraan. Haaland waxaan ka warqabnaa sagaal kulan ugu dambeysay 16 gool shabaqa gaarsiiyey, halka Kevin De Bruyne asigana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sida muuqato labadan ciyaartoy contributionkooda sideed gool ayuu maraa afarta kulan ugu dambeysay iska caawiyeen ama kaalintii ay yeesheen. Sidaa darteed marka Kevin iyo Haaland foomkay ku jiraan, isfahanka dhexeeyo waa factor kaloo keenta kooxda Arsenal in lagu gowraco garoonka Itixaad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodob kale saddexaad iyo John Stones iyo xidignimada uu banaanka soo dhigtay, siduu u ciyaaraa xilli ciyaareedkan innaba caadi maahan. Door kastoo Guardiola ciyaar 28 jirkan wuu kasoo baxaya, mar qadka dhexaa lagu kabaa, mar daafac gadaal la geeyaa, mar kasta oo loo baahdo si excellent uu ciyaaraya. Weliba waxaa le ninkan wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican. Saa darteed waa factor kale oo keenta City guusha weyn ee gaareen iyo sidoo kale dabcan jawigooda heerka sare ee bartan kaga jiraan. Qodob kale afraad lasoo qaata annagana ka warqabna waxay tahay maqnaanshaha Saliiba oo si weyn kooxda Arsenal looga dareemay. Saaxiibada qiimaha badan, Gunners waxaa le siday u waayeen ninkanba waxay noqotay kooxda xaaladda inay ku xumaato. Sideed dhibcood horyaalku hogaaminaya markii uu Saliiba ka dhaawacmayay. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lix dhibcood ayay lumiyeen, hogaanka laba dhibcood kaliya ku hayaan. Sidoo kalena muddada Saliiba uu ka maqay inta badan kooxda ma aysan u suuragelin shabaq inay ilaashtaan, haba ugu darnaad afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan ciyaareen kooxdan wax guul inaysan gaarin. Sidoo kalena xaaladda ay ku xuntahay shabaqooda uu furmay. Marka haddii uu jiro big missing player, ciyaaryahan si weyn loo tabay, waa ninka lagu magacaabo Saliiba. Dhinaca kale tan aragtidiina ka dhiibta. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa Arsenal iyo qaraway ku qabaan la ciyaarista kooxda Manchester City oo sii socon doona, sababto ah 12 kulan ee ugu dambeysay City la ciyaareen, 12 kulan waa laga badiyey. Sidoo kale tan aggregate waxaa diiwaan gashan muddadaas, saaxiibada qiimaha badan, 20 goola shabaqooda la gaarsiiyey, saddex gool kaliya shabaqooda gaarsiiyeen. Dhinaca kale tan 12 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Cityna, sideed kulan oo kamid a shabaqa City ma aysan gaarin. Sidaa darteed marka awood ayaa loo sheegtay kooxda Arsenal oo shantaas arrin lagu soo koobay oo aan ka fahmi karno. Bal markaanaan soo qaadano aragtida macalimiinta iyo waxyaabaha kulankan ay ka dhaheen. Haddii aan firin ninka lagu magacaabo Guardiola, marka kuwaad ku bilaabeynaa, wuxuu dhahay wax kasto waxay ku jiraan gacanteena. Wuxuu dhahay waa inaan focuska luminin. Hadda wuxuu dhahay fursadda haysan inaan ka faa'iidaysanaa, saddexda kulan nagu soo foollaa go'aamin doonto ka dhawaajiyay waxaan damacsannahay iyo wax inaan sameyn arabno. Laakiin arrinka dhabtee jirta waxay tahay, uu leeyahay Pep Guardiola, weli Arsenal waa ka hooseynaa, waana xaqiiqa midaas oo Arsenal City hadda weli waxaa hoose City, hogaankan waxaa haysa kooxda Arsenal. Sidaan ka warqabno laba dhibcooda laga sareeyaa kooxda City, inkastoo laba kulan ay gacanta ku haystaan. Guardiola wuxuu leeyahay arrinka noocan oo kale ma sahlano, waxaan u baahnayn ciyaaraha noocan oo kale performancega inaad joogteeno. Ilaa iminka wuxuu dhahay wax naga maqan ma lahan, bandhigeena ugu sarreeyaa. Laakiin wuxuu leeyahay Pep mar kale uu ku celiyay wax kasta gacanteena ku jiraan, waa inaa sida saxda kaga faa'iidaysanaa ayuu macalinkan ku celiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta oo kooxdiisa laga badiyey. Asigana wuxuu leeyahay, ciyaarta qiimaha badan, wuxuu dhahay Arteta, waxaan u maleynayaa horyaalkiina ku guuleysan karno oo keliya dhammaan kulamada noo harsan markii aan badino, waa shan kulan. Saa darteed wuxuu dhahay marka focuska aan saarno kulamada aan haysan inaan guuleysano. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay markaan booqanay Itixaad waxay ahayd inaan bandhigeena sare u qaadno, cagta cagta u saarna Man City, laakiin wuxuu dhahay taasi ma aysan dhicin. Saa darteed wuxuu leeyahay hadda Arteta waxaan u baahnay oo keliya dhammaan kulamada kale inaan guuleysano, laga yaabo markaas City in la celiyo. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay waa arrin igu adag ama nagu adag tiim ahaan inaan liqno guuldaradii nagu dhacday Iyo fighting la-aanka ama dagaal la-aanta. Ugu dambeyntii macalinkan wuxuu leeyahay waa arrin dhib badan in nagala badiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xidigahayga xoogaa waxay dareemayaan niyad jab, laakiin ogaadayaan la ciyaarno ka dhawaajiyey Manchester City oo wuxuu dhahay incredible team, kooxaan la iska celin karin. Iska day Ingiriiska, wuxuu dhahay adduunyada ugu awoodda badanyihin, koox noocaas aan la tartanay, cagta cagta u saarnay oo annagana bursanayso. Taasa wuxuu leeyahay wiilasheeda waxay u tahay libin. Saa darteed wuxuu leeyahay madaxiina sare u qaada, kulamada season inta dhiman aan badino, waxa dhici doon lama ogo, dhankeena aan kasoo baxno ka dhawaaji waajibaadkana saaran. Artetan wuxuu ahay kaaliyaha dabcan Pep Guardiola intii u dhexeysay 2016 ilaa 2019. Akhyaarta qiimaha badan, bal markaanaan fiirina picture ku aadana kooxahan kulamada u harsan horyaalka isku haystaan. Dhanka Arsenal markii la fiiriyo, waxaa u harsan shan kulan. Kulankooda ugu soo horeey 2da bisha May waxay la ciyaareen Chelsea, garoonkooda joogaan. 7da bisha May Newcastle ay aadayaan. 14ka bisha May waxay qaabilayaan Brighton. 20ka bisha May dabcan Nottingham Forest away u yihiin. Kulanka ugu dambeeya 28ka Mayna Wolves ay garoonkooda kula ciyaareen. Ciyaartii taariikhda ugu qaalisan Premier League aan ka sheekeyn dabcan £2,000 ayaa tigidhka lagu iibsanaa si loo arkin Arsenal horyaalka ay qaadayso. Lacagtaas lacag khasaartay may noqon doontaa, mise taageerayaasha waxay arki doonaan Arsenal kooxdooda 20 sano ku dhawaad kadib EPL qaadayso? Dhanka Manchester 7,000 le gacanta ku haystaan. Kulankooda ugu soo horay 30ka bisha Abriil waxay la ciyaareen Fulham ay safar u yihiin. 3da bisha May West Ham United ay aadayaan. 6da bisha May Leeds United ay qaabilayaan. 14ka bisha May waxay safar u yihiin Everton. 21ka bisha May waxay la ciyaareen Chelsea, garoonkooda ku qaabilayaan. 24ka bisha May waxay aadayaan kooxda Brighton. 28ka bisha May waxay aadayaan Brentford. Labadaas kulan ee Arsenal gaadgaadi doonaan ama saddexda kulan ee ugu dambeysa Chelsea, Brighton iyo Brentford, maxay City heli kartaa maadaama saddex kulan, maadaama laba kulan kamid ah away ay yihiin? Idinkan aragtidiina ka dhiibta shaxdana ujeedin ama jaantuskan oo labada kooxood lagu kala baxayo kulamada u harsan, maxaa ka leedihiin? Dhinaca kale haddii aan firina markaan dadka caankii waxyaabaha ay ka dhaceen, waxaan soo qaadan karnaa Rio Ferdinand, legendiga xulka Ingiriiska Man United u ciyaari jiray, BT Sport hadla wuxuu dhahay: markii aan fiiriy kulankan wuxuu u ekaa kulan go'aamin kara horyaalka. Cityna way ogaan ka dhawaajiy waxa looga baahnaya, shaqadooday qabsadeen, guushooday gaareen, laakiin Arsenal waxaa la tusay inaysan isku level ahayn. Dhinaca kale wuxuu dhahay City way yaqaaneen xaaladaha noocan oo kale sida loo handle gareeyo ama dabcan loo xakameeyo. Saa darteed wuxuu dhahay waa super powers, awoodooda si saxda kaga adeegsadeen. Waxay la imaadeen oo ka dhawaajiyay kubad cadaadis ah, raganimo ka muuqata iyo dagaal iyo guul inay u baahnaayeen. Saa darteed wuxuu dhahay labada kooxood in badan kooxdii ficneed ayaa guuleysatay. Patrick Vieira, kabtankii hore ee kooxda Arsenal oo BT Sport isagana jooga, wuxuu dhahay Arsenal intaan ka arkay in ka badanaan ka rabowdha, sababta gudaha garoonka la imaaday, idinkii City 90 daqiiqa idinka dhexeyso dagaalama. Saa darteed wuxuu dhahay spirit iyo dagaal maanan arkin. Cityna waxay direen statement ku aadane idinkii annaga, wuxuu ka wadaa City Arsenal farqiga u dhexeeyo aad u kala fog yahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay City waxay la imaadeen bandhig adag, annagana wuxuu dhahay bandhigeena wuu liitay. Dhinaca kale markii aan fiirnay Martin Keown, asigan hore daafaca kaga ciyaari jiray kooxda Arsenal, xulka Ingiriiska, BT Sport la hadlayay, tani waxay ahayd ka dhawaajiyay tijaabada saxda ee kooxdana martay wayna ku fashilmatay. Wuxuu dhahay Man City Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne another level ay joogaan, laakiin aaminuu ka dhawaajiyey kooxda Arsenal ma niya jabeyso. Waxaa ii muuqatuu ka dhawaajiyey iftiin iyo ififaalo ku aadane in Arsenal horyaal ay ku guuleysan doonto ee bandhigiina joogtay uu ka dhawaajiyey. Balse wuxuu dhahay labada kooxoo shaqo iskuma laha, isku gaabna ma ahan uu ka dhawaajiyey. 10kii sane ugu dambeysay wuxuu dhahay Arsenal marxaladda ay joogtay iyo 10ka sane ugu dambeysay City meesha ay joogtay, wuxuu dhahay isku cabir lama saari karo. Dhinaca kale Dion Dublin, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska, Aston Villa, Man United u ciyaar, BBC Radio 5 Live la hadlay, isagana wuxuu dhahay Arsenal kulankan banaanka la dhigay, jawaabna way ka bixin waa City awoodda la imaaday. Wuxuu dhahay labada koox isku tabar ma aheen, weliba half time hore sida loo gala Arsenal ayaa ciyaarta go'aamisay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Arteta sida guud xilli ciyaareedkan shaqada uu qabtay lama soo koobi karo, laakiin wuxuu dhahay ciyaartan waxbaa ka qaldamay sidii la rabay, dabcan waxba ma uusan u sixin. Cityna ciyaarta way maamusheen, waxayna muujiyeen inay yihiin championska. Dhinaca kaletana Shay Given, goolayihii hore ee dabcan Jamhuuriyadda Ireland iyo Man City iyo Newcastle, asigana BBC Radio 5 la hadla, wuxuu dhahay ma dhihi karna City horyaalka qaadayso dhah ilaa hadda, sababta wuxuu dhahay kulamo adagaa sugaayo Fulham iyo wuxuu dhahay Brentford iyo Brighton, xoogaa waa ciyaaro khiyaano badan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aan sugano waxaa dhici doona ilaa maalinka ugu dambeeya, inkastoo wuxuu dhahay Arsenal awood loo sheegtay. Idinkaa idiin soo celiyey khulaasatul qowl, maxaa ka leedihiin kulankan? Bal markaana soo qaadana beberiska jaraa'idada, maxaa saaran? Waxaa saaran Golden De Bruyne iyo Golden Man City sida ugu baashaaleen kooxda Arsenal. Waxaa kaloo coveriska saaran kooxda Sheffield United oo Premier League kusoo laabatay kadib markay kulankooda ugu dambeeyay Championship ka badiyeen, Liverpool guusha ay gaartay, jabkii Chelsea ku dhacay. Sheekooyinkaasa inta badan coveriska saaran. Bal markaana soo qaadana ciwaanada gossipka, qodobka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Harry Kane oo Manchester United ka go-antay gacanta inay ku dhigaan, laakiin United xilli hore Spurs la hadlayaan, waxayna weydiisan doonaan ciyaaryahankan laga iibiyo haddii Spurs dib u dhac ay keento, si kooxo kale ugu soo biraan dagaalka dhanka lacagta ka dhasho oo qiimaha Kane sare lagu qaaday ee dabcaan. Spursna Man United ninkan way iska dhaafayaan, waxay raadsan doonaan dooqyaal kale sida haatan Star ay daabaceyso. Dhinaca kale Mauricio Pochettino, macalinka Argentineska lagu wada kooxda Chelsea inuu Wuxuu dhaha wakiil meel iga fariisto Chelsea, isagaa toos wada xaajood ula jiro si dabcan loo gaaro go-aanka ugu dambeysa ku aadana kooxda in looga haro. Macalinkan waxaa lagu wadaa mas-uuliyadda kooxda Chelsea inuu toos ula wareega bisha June, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka Chelsea waxaa qeybka waxay doonayaan labada xidig ee kooxda Brighton ugu muhiimsan, waa goolaha Isbaanishka lagu magacaaba David Raya iyo Ivan Toney oo weerar ka dheelo Ingiriis ah. Labadaba waa 27 jir. Blues ay doonaysa gacanta inay ku dhigto, sida Football London ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban qeybka: inkastoo Liverpool ay diideen lacag fara badan inay kasoo bixiyaan Jude Bellingham xagaagan, haddana kooxda kaleba hogaami waxay diyaar u yihiin lacag adag inay kusoo qaataan Nicola Barella oo 26 jir oo Italy iyo sidoo kale Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Sport Mediaside Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Spurs iyo Newcastle dhammaantood waxay isku haystaan Raphinha 26 jir ah oo Barcelona u sheegtay xagaagan in la iibinayo, maadaama haddii Messi uu soo laabtay Argentineskan kooxda uusan sii joogin, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada wiilka Arsenal keedka geliyeen Emile Smith Rowe, 22 jir ah, kaasoo Gunners isaga tagaya, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah AC Milan dhigooda West Ham United waxay u bandhigeen Charles de Ketelaere oo 22 jira qaata, waxaa nagu soo wareejisin Gianluca Scamacca oo 24 jir ah. Jawaab waxaa laga sugayaa kooxda dabcan West Ham United, sida shabakada Inside Football ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa? Waxaa la hadalhayaa qaladkii Barcelona ee gashay kadib markii xalay ay badin waa guuldaro ku dhacday iyo sheekooyin kale lasoo daabacaya. Jaraa'idada kasoo baxaan Catalan markii aan firin Sporti kale waxay dhaheen tani waa qalad, ama dabcan waxay dhaheen gaf ee galeen kooxda Barcelona oo aan laga aqbali karin. Waxay haysteen chance ay ku badin kareen, 14 dhibcood horyaal ku qaban kareen iyo toddoba kulan har lahaa, laakiin chancekaas waa iska berdareen kadib markii ay guuldaro kala kulmeen Rayo Vallecano. Barcelona waxaa ku dhacday xilli ciyaareedkan guuldaradii saddexaad oo keliya. Hadda waxaa le Xavi iyo kooxdiisa waxay ku socdaan ku guuleysiga horyaalka Spain maadaama ugu dambeysay 2019. Dhinaca kaleetana waxaa le kooxda Barcelona kulankeeda xiga Sabdiga waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Betis. Xavi wuxuu le mar kale qalad ma geli karno. Dhinaca kaletana Barcelona waxaa le dhowaanahan xoogaa waxaa ku badanaya guuldarooyinka iyo jahwareerka. Dhinaca kaleeta Robert Lewandowski wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisa 18aad La Liga Spain, laakiin waxaa leeyahay Barcelona guuldaradii ugu horeysa ku dhacday tan iyo 26kii Febraayo, inkastoo afarta kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya ay guuleysteen, sida haatan ay leeyihin shabakada Mundo Deportivo. Dhinaca kalena Mundo Deportivo waxay dhahan wax kasta way istaageen Barcelona, sidaan kuma socon kartiin in dabcan afarta kulan ee ugu dambeysay hal kulan ay badiyeen, hal gool oo kaliya ay ku badiyeen. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin Barca waxay ku nasiib badiyeen, Real Madridna hore socod ma lahan oo Girona ka badisay horyaalka. Marka waxaa la Xavi kooxdiisa bilooyinka hore shaqaystaan inay ku guuleystaan maahane bishan Abriil sida guud Barcelona bandhigooda aad u liitaa. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan fin waxay Luka Modric weli shumaciisa wuu shidan yahay. Kooxda Madrid waxay siinaysaa qandaraas kordhin xilli legendigan lagu wada contractigiis inuu gaarsiiyo June 2024, wuxuuna mari doonaa wadadii uu maray ninkii dabcan ahay Toni Kroos oo qandaraas kordhin isigana qaatay. Sidoo kale jaraa'idada Spain waxaa ka muuqda Erling Haaland iyo dabaaldeg ku sameeyey kooxda Arsenal xilliga dhimashada markuu shabaqa gaaray, rikoodh uu ku sameeyey 33 gool zamanka Premier League markii laga dhigay 38 kulan. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan firin lagu magacaabo Marca waxayba coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo Isbaanishka baryahan heesta tenniska soo baxay la iska celinaya. Wuxuu dhahay waxaan ku daydaa oo dhiirigelin ah ninkii ahaa dabcan the great Rafael Nadal. Nadal wuxuu dhahay kale ma noqon dooni, laakiin waxaan rabaa guulihii Rafael Nadal uu gaaro kale inaan gaaro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wax ka siiyeen kooxda Diego Simeone hogaamiye Atletico Madrid oo xala Mallorca kaga badiyeen 3 gool iyo 1, comeback ku sameeyeen. Atleticana haatan waxay xaqiijisteen inay seasonka dambe Champions League ciyaaraan bandhigooda waalida ah. Sidoo kale laba dhibcood waxay u jiraan booska labaad ee haatan ay fadhiso kooxda Real Madrid. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Gudaha Talyaaniga Inter haysto usoo baxda finaalaha Coppa Italia iyo sidoo kale ammaanta loo soo jeedinaya Simone Inzaghi oo loo bixiyey Master Cup. Gazzetta Sportiva Milan kasoo baxay dhan Inter oo ku wanaagsan koobabka, Juventus nolosha ku adkaanayso, Inzaghi oo final usoo baxay, Dimarco ciyaarta go'aamiyey, 1-0 kusoo idlaatay. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen kooxda Nerazzurri 2-1. Waxaa laleeyahay Inter haatan problem haysta male. Allegri wuxuu dhaawaa macalinka Juventus qaybtooda ciyaarta gebi ahaanba hurdeennay. Inter caawa waxay eegi doonaan Fiorentina iyo Cremonese midkii usoo baxayo, ayadoo dabcan Viola ay haysta lugtii hore inay safar kusoo badiyeen 2-0. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen macalin Stefano Pioliga Milan hogaamiyo. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay afar sarana ku dhamaysano yoolkeena. Wuxuu leeyahay waxaan gaari karnaa Sabdiga haddii aan ka badino kooxda Roma, kulan blockbuster match oo labadan kooxood dhexmari doono. Dhinaca kaleetana waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Dybala oo kusoo laabanaya kooxda Roma. Anigu iga yaabay Dybala dhaawaca gaara, waxaa ninkan waa u dhamaatay, ma soo laaban doono. 2 beri kadib waa soo laabana, waa ciyaaraha. Marka sheekadaas ani ilaa hadda waa fahmin, haddaa ila aragtay ma sheegin. Europa League kusoo dhaawacma, horyaalka waxaa lagu maqan yahay, maalin kale waa imaana. Horyaalka ku dhaawacma, Europa League maqan yahay, laa tababar kusoo laabana, horuu ka dhila. Hadda waxaa leeyahay kulanka Sabdiga Milan loo baxayo wuu ciyaari doonaa.
Corriere dello Sport haddii aan fiirina, ayagana waxay dhaheen Simone oo cashar u dhigay Max Allegri, 1-0 kaga badiyay Dimarco ciyaarta go'aamiyey. Inter hadda waxay usoo baxeen final Coppa Italia 24-ka bisha May magaalada Roma, garoonka Stadio Olympic waxay kula ciyaari doonaan Fiorentina iyo Cremonese midkii soo baxo. Juventusna guuldara ku dhacday, macalinkoodana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay haatan diiradda inaan saarno tartanka loo yaqaan Europa League oo ay semifinal joogaan kuna aadan yihiin kooxda Sevilla. Dhinaca kale waxaa dood ka taagan tahay xafladda ay dhigan laha reer Napolis ayaa laisku haystaa. Waxay dalbadeen taageerayaasha kooxda Napoli kulanka Axadda Salernitana ee la ciyaarayaan in laga dhigo xilliga Talyaaniga lunch time markii la joogo 12:30 ama 6 saaci bar duhurnimo, oo ay dhanka Geeska Afrika noqonayso 1-da duhurnimo, 1:30 duhurnimo. Ama waxay dalbadeen in laga dhigo ciyaarta in la ciyaaro 3-da garanimo xilliga Talyaaniga oo Geeska Afrika ay noqonayso 4-ta garanimo. Waxay rabaan early party Axadda inaan looga ciyaarin, dabaaldeg ay sii bilaabaan oo ilaa habeenkii oo idil ay feestayaan rabaan reer Napolis, rabshado ka dhici karo. Halka waxaa la Lega Calcio Serie A-da iyo TV-yada qolyaha companyga ay rabi lahayn in gelinka dambe laga dhigo oo la ciyaaro 8-da fiidnimo ama dabcan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, si TV-yada caalamka looga daawado. Marka waxaa le maanta go-aan laga gaari doonaa xilliga kulankan la ciyaari doono. Reer Napolis waxaa le ilaa hadda way sugan lahay kulankaas in la ciyaaro. Napoli kulankaas inay guuleystaan, kadibna dabaaldeg taariikhi inay sameeyaan, maadaama ay ku hanan doonaan horyaalkii ugu horreeyay 33 sano kadib. Tuttosport markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin Allegri sidaan nama anfacdo maadaama Torino ay kasoo baxaan, Dimarco ciyaarta go'aamiyey. Juventus waxaa le sida guud xitaa goolhaya Onana halis badan ma aysan gelin, bandhigooda wuu liitay, kooxda spirit ma aysan lahayn, koobkii waa laga reebay. Macna Allegri haatan pressure saaran, waxaa u haray Europa League oo keliya. Europa League waxaa le Sevilla ku aadan, halka Simone Inzaghi tartiibtiisa labada lug isdul saaranaya. Ninkan waxay dhahay Master Cup waa koobabka laguma gaaro. Champions League wuxuu joogaa semifinal, Super Cup wuxuu ka qaaday saan ka warqabno AC Milan ka qaaday, sanadka hore Coppa Italia qaaday, hadda Coppa Italia kale final joogaa. Xilligii Lazio uu joogo qaraabkiisa dhanba Coppa Italia u ahay, ilaa saddex jeer meelahaas uu qaaday. Waxaa leeyahay marka ninkan Master Cup waa koobabka laguma galo. Kadib waxay Tuttosport ka hadleen Yann Karamoh, ciyaaraankan Ivory Coastiga u ciyaara kooxda Torino oo cunsuriyad lagu sameeyay bilowgii toddobaadkan kulankii Lazio Torino dhexmaray oo Lazio laga soo badiyay. Taageerayaasha Lazio ninkan cunsuriyad u geysteen, wax arrinkan laga qabtana ma lahan. Wakiilkiisa iyo kooxda Torino wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma ahan in Karamoh cunsuriyad lagu sameeyey oo aan tilaabo la qaadin guddiga anshaxa Serie A-da Talyaaniga. Ugu dambeyntiina waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen macalin Jose Mourinho kooxdiisa Roma oo Dybala dib ugu soo laabtay si uu u caawiyo Sabdiga kulankii la ciyaari doonaa kooxda AC Milan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadana bal kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaara. Premier League saddex kulan jiraan. Everton waxay qaabileen Newcastle, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana Bournemouth waxaa iska hor imaan doonaan Southampton. Dhinaca kaletana ciyaarta ugu dambeysa 10-kii rubi waxaa iska hor imaan doona Tottenham Hotspur oo qaabilaysa Manchester United. La Liga Spain waxaa jiraan saddex kulan, kuwaasoo kale Valencia oo qaabilaan Real Valladolid, kulan bilaaban doona 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena Villarreal Espanyol iska hor imaanayaan. Kulanka ugu dambeynaa Sevilla waxay safar weyn kooxda Athletic Bilbao, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan fiirino Coppa Italia semifinalkiisa lugta labaadna Fiorentina waxay la ciyaaraan Cremonese, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.